Waxaan mooday inaad micnihii ka hadlaysa Somaliland. Somaliland miyaad marna Xabad u qaaday?
War ani sabanko dhan baan ka hadlaya. Ani fiiri, fiiri, horta gebigaagaba lagama hadlo meel dhow lagama hadlo. Aniga waxaan ka hadlayaa meel fog baan ka hadlaya. Aniga sabanko dhan baan ka hadlaya. Ethiopiankuna Somaliland iyo muxuu ahaayey Soomaali abo iyo Soomaali bahalkii wuxuu dooni hala dhehe iyo Soomaali Hawiye waxaa dooni ba dhe iyo faqash waxa u taqaano. Ethiopian waa isugu mid weeye. Ethiopian waa isugu mid weeye meel kasta jooga. Anigaa dilayay oo xabadda ku riday yuu ka jecel yahay kaa sabanka degan.
Taa waan ogi.
Ma fahantay? Marka waa inaad fahantay kor adiga u fooftid weeye inaad maqaxyaha Soomaali ee Soomaalidan aad kuwa Itoobiyaanka ha aadin aad oo oo arag.
Dee hadalkaygii baaba ku dhibaya, maxaan fahmaa? Hadalkaygii hadduu ku dhibayo, hadalkaygii caadigaan u sheegay, waxaan arkay aan kuu sheegayo ayaa ku dhibaya.
Bashkow, Bashkow, yar aan ku darsado
Inaadan hadalkaygii ku dhibaya anigu.
Shaacaano haa si wacan buu u hadlay.
War waa idin salaamay, war waa idin salaamay. Anna ii dhiiba Shaacaan, waa ku salaamay.
Inaan mudgal waayo ku dhibina. Horta niyahow, marka Soomaali la dhaho iyo Etoobiyaan waxa weeye ninka Itoobiyaanka waynu isla wada garananaa inuu ninka Soomaaliga Soomaali u yahay oo kala jeclayn midna mid ka jeclayn. Laakiin inaad arow in horta ninkan xitaa Jigjiga tegey anigu waxaan u arkaa oo maaragtay Soomaali diidan male. Dad Soomaaliyeed oo walaalaheena Soomaali diidan male. Marka Oromadu inay soo badatay inaad adiga ku dhashaacana waad og tahay oo isdhexgalkii baa batay hadda naxabadii baa joogtay.
Beeri buu u baahnaa.
Partner ma lahaydeen miya?
Annagu Jibriil Yoonis haddaan nahay, Jibriil Yoonis haddaan nahay, waa nuu ololeyn.
Partner ma lahaydeen miya? Hilaac ayaa la lamaanaa ma?
Oo Soomaali iyo Amxaar iyo Oromo isku mid ba u yihiin. Inta hadday heli karaanna marba wada cuni lahaayeen. Soomaalida Itoobiyaanku dhibaatada ugu badan ay Soomaali u geysteen inay Soomaalida Kililka Shanaad degan u geysteen waa loogyahay, hadday dil tahay, hadday dhac tahay, hadday wax kasta tahay. Soomaalida ugu badnayd oo dagaalantay oo ninka Soomaaliga Jigjiga tagaa waa nin Soomaalida jecel oo jecel Soomaaliyeed buu tegey. Xabashi nacaybna wuu dareemaya arkaan. Marka aan isku fahanno.
Walaal gacaliya, laakiin Walaal gacaliya, laakiin dagaalkayga aniga muxuu u qari waayey oo ilaa Kaaramandhaar la gaadhay? Anigu ma meesha ma ninkaan u tegey amba waa ka dagaalamay markuu isagu leeyahay?
Ma inaad waa ka wada dagaalanay, waa ka wada dagaalanay, waa ka wada dhimanay.
Inaad Rigaxa waa sax, laakiin mid khaladaa jirta.
Soomaali.
Feeri, sideeda wax propagandada la dhahaa waa dagaal lid adiga kugu ah ama sabood kugu ah, dhinacu dooni ha noqdee. Inaad propaganda intaad afuufto dhul deegaan Soomaali leeyahay Etoobiyaan aad siiso.
Af Soomaali ba horta, af Soomaali baan ku hadlayaa. Kow, propaganda maaha af Soomaali. Waxa weeye wacyigelin.
Inaad bashka sugde, inaad bashka ii kaadi horta.
Wacyigelin baa la yidhaha, wacyigelin baa la yidhaha. Haddii qol Oroma iyo qol Xabashiyaan ka hadlayo waa hadal kale, laakiin Soomaali baan la hadlayaa.
Feeri, sug inaad horta hadduu ha iga qaadanina, waan soo dhigayaa, ha iga qaadanina bashka. Waa fiican tahay adin iyo dooda waad qaybsataa, laakiin dee cudur aad qabtaa jirto ma dhegeysid dadka, waan ku aqaanaani. Waxoogaa ii kaadi, nin dul badan baa tahay, waad qaadataa dooda lowsan ma sugti inta mayga waad kob waad qastaa. Fiiri,
Ayaay.
markaad propaganda aad samaynayso adiga lid kugu ah, waxay sabood u noqonaysaa cadowgaagay sabood u noqonaysaa.
Waa taas, waa sax.
Dowlad deegaankii waa la qaatay, Etoobiyaan baa qaatay oo Soomaali ma joogto magaalo, weliba magaalo madaxdii.
Saas waa taas waa
Waa propaganda wey. Etoobiyaankiina way ku wada maqlayaan, cid walba ku maqlaya, cadowgii ku maqlaya. Waa hortigayso
Absolutely.
Waa xaqiraad weeye aad xaqiraysa dadkii Soomaalida. Ninka odayga ahoo muxuu ahaayey Rigaaxna wuxuu yidhi Soomaali axmaara wada necabta. Inaad Soomaali axmaara ma wada necba, kuwa jecel baa jiro oo ku digriya. Marka Soomaalidu waxoogaa caadifad way leedahay, maray wax caadifad ama isku raacda ama ay ku soo kala jeestaan way leeyihin, laakiin kuwa jecel baa jira Itoobiyaanka xaqiiqatan.
Maya, de inaad ha jeclaadee ba ka soo qaad, laakiin ninka maxaarkay Soomaalida si u dhacub yahay soo
Soomaalidu waa
Adigaaba ka daran
War anigana may maqlaysaan marka odayaasha annaa 2 daqiiqo ku socda marka Arrintaasaan fikir ka dhiibanayaa.
kuwa jecel kuwa jecel loo sheegay.
War Shaamac waa shaacaan waa ku salaamayaa iyo odayaasha kaleba. Horta niman yow, arrinta hadda ka hadlaysana Jigjiga, ninka hore iyo markaan Jigjiga tegey Etoobiyaan baa jooga. Arrinta Shaacaanow, saad ogtihiinba Geeska Afrika ama Soomaaliya iyo Etoobiya dhulkan codadka siyaasadda markaa taagan baa jahaysa. Arrinta inaad la socotaan ma aqaano. Ereyga siyaasigu wajaho ayaa shacabkuna wajahaan. Ereyga hadda ninka odayga lahaa berdhowda waxa ku hadaaqi jiray siyaasiyiinta Hargeysa jooga, oran jiray nimanka dhulkoodii la qaatay Xabashi qaadatay ee Jigjigay bay oran jireen moogta. Eeg, ilaa waa nin siyaasiya intaasoo media ku xidhan, feker buu gudbinayaa. Marka dad badanoo shacaba marka fekerka way qaadanayaan. Nabcaashaha iyo jacaylkana dee siyaasiyiinta unbaa Soomaaliya inaa jahaysa, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo qofka shakhsiga ah ee Soomaaliga ah, ama Xamar ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Boosaaso ha joogo, ee Soomaaliga ah dee Etoobiyaanka ma jecla. Laakiin maxaa ka xoog badan aniga iyo asaga iyo adigaba? Waxayna jahaynayaa nin siyaasi ah oo arrintaas suu raba inoogu dhigaya. Waa arrin jirta weeye. Gobolkan hadda uu Shaamama ka yimi Jigjigaa, ereygiisii annaga Soomaali ka difaacna arrin saxa weeye. Waayo, maxay ku tahay? Nimankaas haddaanay halkaa deganayn, ama ayagu ha isku qabteen wax kale, ama degaan ha isku qabtaan, ama siyaasad ha isku qabtaan, oo dagaal halkaa kaga jireen, dee maanta waxaynu isku haysan lahayn Boosaasan nimankaas isku haysan lahayn. Arrinta arrin xaqiiqa waa xaqiiqo wey. Laba noocba nimanka waa looga soo dulboodi kari waayey. Siyaasadna waa looga soo dulboodi kari waayey, shacab ahaanna waa looga soo dulboodi kari waayey in dhulkeena lagu qaato intuu shacab iska soo galo. Weliba de shacabka wax bedela, baalashadu waxba ma bedelo. Shacabka wax bedela waxaa weeye shacabka dhaqaalaha haysta weeye. In niman kambaniya wato ay iska yimaadaan oo kambaniya ka furtaan, laakiin ninka yar iska baalashlaha iyo gabadha oo reerka u shaqaysay waxaas waxba bedelaan. In ganacsi iyo kambaniyo ayna soo dhex galaan nimanka difaaca waa nimanka Jigjiga jooga wey. Aad bay arrinta uga shaqeeyaan, siyaasi ahaan bay u difaacaan, waxay u difaacaan af ahaan, waxay u difaacaan ficil ahaan. Arrinta arrin jirta wey. Laakiin dee Shaamacow, dadba difaaca waxay u yaqaaniin dagaal halkaa kamay gelin oo dagaalka lama qaadin, qore lama soo bixin. Dee kun dagaal baa jira: dagaalka qalinkaa jira, dagaalka doodaa jirta, dagaalka dulmamaasigaa jira. Qorigu waa waxa ugu dambeeyaba. Xabad markii qorof qofka ka dhacdo, afka ay ka baxdo, waa waxa ugu dambeeya. Laakiin waxa marka hore lasla jiidayo ee dee siyaasadda waa ka mid, qalinkaa ka mida, dhaqaalaha ka mida. Marka hore arrimahaasa lasla jiira. Marka Etoobiya intii siyaasaddu abuurantay oo adduunku dee dowladnimada adduunku ku shaqeeyey, intaan dowladuhu jirin ka hadli mayno, intii aan dowladnimada aan ku shaqaynay ee aynu Soomaaliya haddaynu xornimada qaadannay, ilaa markii hore ciddiina haystay wax rabtay naga samayn lahayd. Marka Ingiriis iyo Talyaanina haysteen, hadduu Magesta Xaylamariga soo dejin lahaa Boosaaso iyo Berbera, yaa ka qaadi lahaa? Inta kama qaadeen ha. Laakiin intaynu dowladda noqonnay, nimankaasi difaac bay noo ahaayeen. Dadba waxay ku soo celceliyaan waynu u hiilinna. Hadda ninkii iga horreeyay hadalkiisa waxaa ku jiray kaaraabardhaanu ku dhimanna, asaga umaynaan hiilin, asaga umaynaan hiilin ee waxaynu hiilinaynay Soomaali. Asagu magaca Soomaaliyeed iyo derajada waxa Soomaali ka xumaada waa waxay nala qaba wey. Asaga umaynaan hiilin, waxaynu hiilinaynay dalkeennii qayb ka mida iyo dhul ka mida iyo degaan ka mida iyo ummad ka mida in aynu ku wada noolaana, cidna inoo dhexaynin, sharci inoo dhexaynin, wax kale inoo dhexaynin, ay noqonno dal walaala inagu isku furan oo Soomaali la yara aan idhaahno, aan waxba inoo dhexaynin, wax magaca inaan inoo dhexayn baan u dagaalamayna. Macnuu ma ahayn Shaacaano oo Jigjiga degan baan difaacaye, waayo Haybadda iyo magaca iyo xormada iyo ilaalintu qofka Soomaaliga markuu qof Soomaaliya dhaba yahay waa isku dareen weeye. Eega gabadha Berbere joogta, haddaanay gabadha Jigjiga ku nooleen nolol, dee nolol maaha. Gabadha Boos joogta sidoo kale, gabadha Muqdisho joogta sidoo kale, nolol maaha. Haa, ninka taa qabow maaha. Marka nimay waxaa weeye dadka Soomaaliyeedow, innaga maanta Itoobiyaanka hadda dalkeenna la yidhahdo ku soo urureeno oo shaqaalaha aadka u fara badan iyo kuwa inaga adeegta iyo arrintaas waxa ka daran inaad arrinta aragteen ma aqaano. Etoobiya life sport bay inagu haysataaba. Waryaadha, waxaa laynagala dagaalamayaa ma aha qof laynoo soo diray oo baalash wata oo dagaal inaga dhex ridaa maaha. Magaalooyinka Soomaalida ma u fiirsateen kabas caleenta qodhidi xerada fiiriya, toonta iyo kabas caleenta iyo yaanyada ka soo gooda Etoobiya iyo basasha soo waxa ugu yar maaha, iyo kaaroodka iyo barbaroonigu soo wax aad u yar maaha. Boosaaso haddaan aanay iman bariis lama shiilanayo. Hargeysana haddaanay iman bariis lama shiilan karo. Burco haddaanay teginna lama shiilan karo. Laascaano haddaanay tegin lama shiilan karo. Gaalkacyo haddaanay tegin lama shiilan karo. Dhuusamareeb haddaanay tegin lama shiilan karo. Haddaanay Baydhabo tegin lama shiilan karo. Reerkaas ma dallacan karo. Eega arrintaas, dhaqaalaha ka soo baxaya kabasa caleenta, qaadka iyo caagaga iyo biraha iyo waxaa iska dhaafa. Riyaar, halkaasaynu hadda maanta maraynaa. Caawa hadduu xidho xuduudda, uu istaago Etoobiya, reerka Soomaaliga ahi bariis ma shiilan karo. Wax ku shiisho ma haysto. Bariis wax ku shiisho oo carruurta ugu dallacdo ma haysto. Madaxtooyada ka aynu sheeganayno, wallahi inaana bariis dallacanayn subaxii. Dadka marka dadkan halkaa gaadhay hadda walaalle eega, waxaa layna tusayaa wax kale. Marka maxaa gabadh yaroo ordaysa oo Orama iyo wiil yaroo Orama iyo maxaynu wax ka qabanaaba? Waaba dhaqaale ahaan iyo dhul ahaan, bal meesha layna gaadhsiiya fiiriya. Waxaa laynagu xidhay inayna bariis shiilan karin. Dhul baan leenahay, beeraan leenahay, biyaan haysannaa.
Ma dhamaysa haddaba ka baxda soo balaadee.
Aa inaad marka halkaasayba taagan tahayba.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaas ku soco.
War salaam ayaa soo galaa.
Calaykum salaam.
War waxaan idin yidhi horta niyo niman yahow, haddii aan arrimaha jira xaqiiqada iyo dhabta laga hadal, waxaan kuri dawadeeda lama gaadho. Ummadaasina waxay dee waxaan kuruun sidii awrtii dabada laysugu xidhay isla meersan jirtuunbay isla meersataa. Hornimayo haddaan ka hadlo anigu horta Jamhuuriyadda Somaliland xilligii uu dowladda Allah u naxariistay Siyaad Barre uu ka ahaa madaxweyne uu dalka haystay ayay Oromadaad sheegaysan horta kaga badnayd oo boqol jibaar ay ku soo laamaysay. Oromadaasi waxay ahayd Oromada Soomaaliya aabbo baa la odhan jiray. Waxaan ku yidhi jabhado ayay lahayd, xeryay deganeed oo halkaa xerada imika la iminka CID da Somaliland ay tahay, berigii horena ahayd, berigii horena tubartaariyada ahaan jirtay xilligii Siyaad Barre horteeda xeraa ka horeyn jirtay oo meel bahashan geedkan uu geelu ciinkaasa aada ugu badanoo bartaasi deganaan jireen. Waxaad yidhi berigaa wax allaaliya waxa guryaha dhisee kuuliga ah, Ilaahay beenu sheegi maayo, Ilaahay gogi sigaarkan ka iibin jiray iyo dharka hudheerka. Wax allaaliya waxa guryaha la dhisanaya Carabaha, ragga tijaarta ee Carabaha ka shanaalayaasha loo jiray Carabaha ka yimaada magaca guryay dhisayaan. Waxaan ku yidhi waxa gurigaa dhisaya waa kuuliga ka ahi Waxay ahaayeen gebigoodba wada Oromo. Kuwa waashmaanka ka lagaga tago waa idinka arkay, wata laga rawaxo xilliga nusu saacahoo kale iyo habeenkii oo kale, waata inta qalabka la dhigo waata laga rawaxo. Kuwa ilaalin jira waa iyaga. Waxay bartaa ku laabi jireen sagaarada, waxayna ku karsan jireen bahal ay odhan jireen qudi oo caleenoo kale oo sida shaaho waxaan kuuri daasada lagu karinayo. Xeryihii qaxoontiga waxa ka soo bixi jiray subagii badharka ahaa. Waxaan kuuri raashinkii, balaayadii, wixii kala wadan jiray ee xero sabacda hadday tahay, biyo xidhka hadday tahay, ee Soomaali Galbeed kula jira afkaa ka taagnaa ee halkaa wada mari jiray, wada jawaanadaha wada Orome ahaayeen gebigooduba. Reer Darweyne ahaa anugu, ciyaala Darweyne ahaa, ciyaala Hargeysana waan hayo, labadaba waan haa, inkastoon xaggan ahay reer goodaan ahay. Haddana waxaan ku dhashay meesha lagaa Darweyne oo dee ilaa iyo aan dee ku leegaaday, nin weyn ku ahaa. Halkan Hargeysana guri baan ku hayna, waan degenay, waan intaasaan isaga bixi jiray. Waxaan ku Darweynada dadka walwaalna ee askarta militarigu qabanayso, ninka waalan ee Oromada ee basaas odhanaysa kan waa basaas, dabeetana la qabanayo, dabeetana la xirayo, dhakhtar la geenayo, dabeetana ninkii waana lasoo marayo noo arkayna, dabeetana odhanaya waa waxba laga soo waayey oo nin waalan buu noqday oo jawaanasito injirtu wada gashay. Horta sidaasay berigaa ugu bandeeday. Berigii SNMtu soo gashay 1988 ilaa 1991 ayay ka dhammaadeen gebigoodiiba, oo waxaan ku lagu guray baabuurtii waaweynada UN ay lahaydee isjiidkii cadcada. Waxaan idhi, niman yahow, hadday xilli ay naga qaadayso Oromo ama Etoobiya naga qaadayo, berigaasuu naga qaadi lahaa, uu nagu soo laba jibaarmayuu Ilaahay nagu ogyahay. Iminkase dad way yimaadaan, haa, way joogaan. Maxay yihiin? Waxay u badan yihiin horta waxaa la dawarsato, waa kuwan sariflayaasha wada agtuban iyo suuqa iyo basaska. Qaar kale waa jiraan. Waxaan ku yidhi baalashle ha ahaado kuwa suuliyaasha qoda waa dhifran. Berigaa beeraha cid kale may qodi jirin, iminka beerihii cid qodaanu laani Oromo berigaa, laakiinse Soomaali abo baan odhan jirnay, beer walba afar abo baa qodi jiray. Waa berigii Siyaad Barre.
Walaalow, berigaa maadaa beriga Hargeysa ku arkay nin Oroma oo tuugsanaya inay xerya ku jiraan oo rasaasgeleeyey oo qaxoonti ahaayeen?
Waan way tuugsan jireen.
Way jirta.
Anigaa ku arki jiray. Inta tuugsadaan bay ay walaayeen, maase meel kasta haystay berigaa. Baskays basaska soo kuwii basaska saa u tuugsan jiray maaha aan garanayna. Waxaan ku yidhi waa dabcadii dhaqan ay leeyihiin be, waaba dhaqan ay ku abuuran yihinba. Markaa waxaan ku yidhi Jigjigaa haddaba timi, haddii aanad dhulkaaga runta ka sheegin waa dhab, anaa kule waa lagaa qaadaya. Iminkay ku dhawaadaan kuuri Jigjiga in lagaa qaado iminka naw. Waxaad aragtaayo keliya, waxbaba arkiba wax kaleba. Anigu waa tago dheelaan ka gala, wallaahi been ish kuu sheegi maayo. Ninka cuntada ii soo qaadaya Oromo weeyaan, inanta iga masaxaysa waa Oromo. Kan qaadka u diranayay waan jabnaayo, dhakhtar baan kusoo socday halkan iyo Yurub, Maraykan baan kusoo socday. Waxaan ku uri ka aan waxa u diranayaa waa Orom. Orom waxaan ku uri gebigeedaba baaskeeladaa liigu rixaa, dhulkaasaa lasoo yarmariyaa, soo maad garan. Waxaa jirta xaafado dhan oo ay leeyihiin Amxaaro, weliba aan kuwaas aanay Oromahayn oo Amxaari ah oo qabaleeyo dhana oo Jigjigaa ood ogtihiin idinku. Marka oy sidaa ugu soo socdaan, weliba ugu soo qulqulayaane, weliba aanay kala hadhaynin. Oo waxaan ku yidhi kuwii qaxoontiga iyo halkaa lagu leenayey, waxaan ku yidhi meeshaa maxay ahayd magaceedi, meesha kelinkaa Amxaarada ay saa ugu soo wada socdaan. Haddaba aynu xaqiiqada iyo inaad dhabta ka hadalna dhabtee, Soomaalina isku dareen maaha. Soomaali qulubteedii qalbigeed wuu kala tegey. Haddaad run doonaysaan, waxaan ku kala tegay marka iyada isxaqirtay, xaqeediina ay iyadu ay kala aastay, iyadiina nacab iyo cadow su noqotay, caloosha su wada xanuuntay. Soomaali caloosha isaga wada fiyo baa jirta iminka, nin waliba ninka kale noloshiisu ayuu ka qaracmayaa. Marka haddii aan xaqiiqadan inagu taabano, inaguna waxaynu ku walaaloobayno isla ogol nahay inaan san garan. Kaasina wuxuu odhanaya hala qaatay dee amba dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland inay Soomaaliya ay qaadato Sanguruur iyo nin Hawiyo halkaa ka yimi iyo nin kaloo magaca sheeganayaabay oo halkii askari beriga askari iska soo buuxisaabay doonayaan meesha, oo adigo meesha adiga la qaataa bay doonayaan. Maxaa kaa galay dee? Kilikaa la qaataa la qaato nin waliba ayuu leeyahy. Kan soomaad garan, kanna kan waa ka madaxa kaga taagan xorriyad say u qaateen, waa baarti ka mid ah Soomaaliya.
Marka haddii lays wada xaqiro, dee nin waliba waxaan ku wuri ututaasi way ku gutaraanaysaayo, nin waliba bartiisu dhiganaya. Inaan kaa yidhi haddii beedinkeed leeyahay ka hadlay isaguna aan Somaliland baan iyago ka difaacnaa amadii Soomaali oo dhanba. Horta waxaan ku yidhi ninku markuu difaacayo waxaan tiri baqdin waa run. Horta meedaan weli xoraysano meeshiini halgankiini ku meedaan guulaysan, Ilaahayna jaahid ku guulaan leena biidni Illahi tacaala. Laakiinse waddan territorial leh horta xeer caalamiya leh, cidina horta kuma soo duusho, iskama qabsato. Baddan aad leedahay bad baanu kaaga ilaalina, badna noogamaydaan ilaalinayna, badda annaga haddaan ku qabno iyo ictiraaf baanu ku doonayno, ictiraafkii haddaan ku weyna anagu waxaygii oo wax madaxweyne dabayn
Waliba baddaasaan ku xasuustay horta, badda xagaa geysan horta.
Horta heshiiska wuu eegaya, heshiiskani hadduu yahay wax cuntamaya oo qalbaya, horta dhul la iska bixiyaana ma jirto, bad la iska bixiyaana ma jirto, wax cid la siyaana ma jirto. Adduunku dan buu guuraa, dan cid waliba dan bay yeelata, dan buu guuraa.
Waar muudka ka galdee.
Ummadda meesha le caqli bay leedahay, way garanaysaa waxay danta ugu jirto. Amxaarna cid soo dhawaysamayso, Oromna cid soo dhawaysamayso, iyagii baa caydho gaajoonayaba. Marka waxa weeyaan ninku markuu uu walaalkii ka waayo danta, meel kasta danta wuu la doonanaya. Taana taasaan ka idhi, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Okay, waa hagaag. Niyo waad mahadsan tahay. Waa ilaa Siyaad Barre ilaa u naxariisaad nagu celisay. Waad mahadsan tahay. Horta waxaana ka ahayd uun xoogaa carar bay kaasoo ahayd. Niyow nimankiinan reer Sheekh Isxaaq oo Jigjiga Axmaara qaadata leh, waxaan rabaa inaad laba su'aalood inaad walba iiga jawaabtaan. Jigjiga Axmaara inay qaadatay maxay idinka tahay? Ma dacaayad iyo propaganda idinka tahay? Ma waxaase ilowsantihiin Jigjiga inayna sabanka ahayn waddan dal xore inuusan ahayn baad ilowsantihiin? Haddii ay idinka tahay Jigjiga Etoobiya muxuu ahaayey yaa qaadatay oo aan ka xunnahay, hadday idinka tahay, in adeer 34 sano ay xabadi ka socotay habeenna sabood ma siiseen inaad lugta qabataan mooyaane. Haddaan runta isu sheegno, 34 sano iyo xabadi socotay inaad lugta qabataan mooyaane, miyaad maalinna sabood garayseen? Inaad Itoobiyaanka sabood garaysaan mooyaane. Waa xaqiiqadana ka hadleen, dadku is og yihiin. Walaala waa inta istaqaanin waxaa la maroodigu tagar saaran arkay takalu arkay.
Midhkaaba kaaga jawaabaa.
Inaad ii kaadi, wax ii kaadi, waxoogaa baan ku dhegeysanaya.
Dee wax walbaa ka jawaabina, u daa. Laba su'aalood buu ku yidhi, labadiisa su'aalood oo dhamaystay.
Caar baan ku dhegeystay, okay.
Ha, labadiisa su'aalood oo dhamaystay.
Jigjiga Etoobiya qabsa haysata, dalka deegaanka, dadka deegaanka deganna in badan bay la dagaalamayeen, inay ka xoroobaan bay rabeen. Raggiinan Jigjiga Axmaara qabsatay leh uurka isku ogin, waa propaganda uga dhigaysaane, lugtaada hayseen oo aad qabanayseen. Haddii aad maroodigu takarta saaran ma arkay, takala saaran buu arkaa baa layidhi. Inaad dhulkii Soomaaliya ee sabankaa xortahabay Etoobiya Oroma qabsadeen oo shaqaala wada qabsadeen oo sidaa ilaa Siyaad Barre fiiri, ilaa Siyaad Barraa tiri propagandada hadda meesha xataa geysa fogideeda. Dowladdii Siyaad Barre baa tiri Oromadu kaga badnayd baa tiri. Waan ognahay annaga Oromada maanta Jigjiga joogta, waagaa joogayna waa loodid, keligaa un maadan ahayn adiga oy propaganda kaa tahay, propaganda ay kaa tahay. Inaad sebankii bay Oroma qabsatay meel walba oy joogtaa. Jigjigana iyadaa ugu horreysay. Jigjiga hadda unbayba soo gashay oo shaqaalahan kusoo bateen, wayba ka cabsanayeen, mayba meel xabadi ka socotay ahayd. Muxuu ahaayey, meel furana meel ahayd oo bafasoona markaa maba ayna soo geli karayn. Intay xagga ka wareegaan bay Hargeysa iska buuxiyeen iyo Boosaaso iyo Garowe iyo ay xaggaa u sii dhaafayeen. Hadday yimaadeen oo shaqaale u yimaadeenna, dee waddanka Etoobiya ka tirsan yahay oo Etoobiya maaragtay ay maamusha. Xorriyadoodiina weli ma ayna helin. Marka idinku bal idinku isu geeya. Waan ka xunnahayna haddaad tidhahaana shalay marka xabaddu dhacayseen lugtaad hayseen. Etoobiyaan muxuu yimaad haddaad leeyihin tii xorta ahayd yeeba timidee, tan wayba baasaboorka la qaataa, mee Jijiga la qaataa waa baasaboor Etoobiyaan. Hargeysana ku Etoobiyaan baa laga qaataa intii loo soo doonto. Bashka hadda waxaan aaminsanahay intaa uu tegayo inuu baasaboor Etoobiyaan haysaan aaminsanahay, isagoo welibana Yurub ka taga. Marka in adeer baasha nina wuu u dhimanayey oo wuu difaacayey oo weligiiba wuu dagaalamayey. Seven sevenkiina aad soo qaadatan in adeer bisadoo ilmaha dhashay dib bay u cuntaa. Bashkow, 77-kii haddaad aad dagaal ka mid ahayd, maxaa ka dambeysay? Waxaa ka dambeysay inaad tidhaaho Soomaali wixii u egba cala cirkay cirka buluuga ha xataa aad xabadayso oo tidhaaho wuxuu egyahay calanka Soomaaliya, aad xabada la dhacdo cirka dhodhodhow ku rido.
Hawadaa Ilaahay sameeyey buluuga.
Dee adigu Marna ma Soomaaliyaad u hadlaysaa, marna ma dowlad deegaankaad u hadlaysaa?
Dhegeysa, maya, waxaan u hadlayaa, haa, Soomaaliya waan hadlaya. Anigu waan u dhimanayeyba Soomaaliya, waan difaacayeyba, waxaan u dhimanayeyba oo 30 sano baan u dagaalamayeyba sabankay ahaydba.
Tiisaba daryeelaa tu kale ku daree.
War waaye, annaga waaye anaa kuu jawaabaya. Nin kafta badan baa tahay.
Muudkaa ka soo bixin waxa idinka ayaan soo dhigay.
Inaad ergacli daa nin kafta badan.
Anu dheerayn maayo inaad anu ma dheerayn, waan soo gaabinaya. Muudka soo firi. Ani sabankaan u dhimanayeyba, sabankaan difaacayey, Etoobiyaan saban hunguri Muuse ka haynin.
Haye.
Laakiin te adigu maalin walba waad u yeedhaysa walaalaheenna Etoobiya, walaalaheenna Etoobiya, adoo sabanka degan. Anigii dagaalamayana meel walba adiga soo qabanayso dhiibaysa. Marka Etoobiyaan jacayl adigii kaa buuxdaa inaadeer, aniga Etoobiyaan jacayl igaa buuxdo. Sabankaan difaacayey, Jigjigaan difaacayey. Maanta oon xabadii dhigan hadday yimaadeen, dee baasaboorka Etoobiya laga qaato waa baasaboor Etoobiyaana wey, Jigjiga laga qaato waa baasaboor Etoobiyaana wey. Marka hadday shaqaale yimaadaan deegaanku male hala yaabin.
Haye. Haye.
Marka adiga bal taada arag, taadii xor tahayd baa la qabsaday. Aniga ku
Waaye, waan arkay waay
Caadifadda caadifadda xorta
laandheere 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 su-aashaadii weydiisay inaad argacliyaha soo boodine, su-aasha way weydiiyeen baan uga jawaabaya.
tahayd baa la qabsaday.
Horta laandheere waxa weeye waa ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Waad iga daba oran.
Waar mud ka gal
Inaad argacliya ninkaan u dhameeyo su-aashii weydiiyo keliya marka adigaa laandheere.
Waaye ku soco.
Horta waxa weeye waa run haddaad tiri Etoobiyan jacaylku anuu igu jiraa, waxa weeye dee adigaa i baleeyey oo mooday.
Maya.
Anigu markii hore waxaan ka hadlayay dareen igu jira oo adigaan kuu baqayey. Waan leeyahay dadkan way kugu soo bateen. Adigii hadalkii baqdinteeda iyo dareenkii igu jira waxaad u qaadatay inaan anigu Jigjiga ka hadlayo ama dowlad deegaanka ka hadlayo oo dacaydaynayo. Haddii xaggaa Ilaahay kuu kaxeeyey, anigu kaa soo celi kari maayo. Waa kow, taas waa taas. Ta labaad baa kuu sheegaya walaalo, waxa weeye haddaad tiri Etoobiya jacayl anigu igu jiraa, aniga dee waxaa laga yaabaa haddaan afka ka hadlo idhaaho Etoobiya waa walaalahay, adigu sharci iyo dhaqan iyo xeer iyo lacag iyo noolaasho iyo isku dhaqan iyo maamul iyo wax walba waad kula jirtaayo. Adigaa waxa weeye wiilkaaga wiilasha ugu sarreeya, hadalkuna dacaayad maaha, sharaf iga leeyahay, ehel baaba weliba dhahay. Wiilkaaga wiilasha uga sarreeya, wiilka Itoobiyaanku isagu oranayo kaalay saxiix waxan, kaalay sidaa sabee, kaalay sidaa sabee. Wiilka aniga wiilasha ugu sarreeya wuxuu maalintuu ninkaa yidhi wax la saxiix, bal sugdee inaad ergacliyo waa kaftabayleelena. Wiilka aniga wiilasha ugu sarreeya maalintuu ninkaa u yimi, Soomaaliya oo dhan baa qaraxday, laakiin kaaga lagama qarxo. Waxa weeye halkaasaa lagu ogaa. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Hadalka haddii ragga ay isu qarqariyaan, ceeb iyo qurun baa ka soo dhexbaxa. Laysuma qariyo, laysuma qariyo. Adiga waan kugu ogay halkaas, waanan kuu naxayey aniga, laakiin waa laygu ogyahay meel. Cid Ilaahay abuurtay oo cid iga mas-uulana ma jirto. Haddaad tiraahid waa lagaa mas-uul yahay, dee aniga iyo adiga waxaa la yidhi nin waalan baa nin Maxaan Siyaad Barre Ilaah u naxariistay. Dhegeysadaa sheeka ku dhabaye. Maxaan Siyaad Barre Ilaah u naxariistay, Ilaah u naxariistay ayaa dhakhtarkii waaliduu galay. Daf badan baa la socda. Nin waalan oo taagan meesha ayaa intuu saa u eegay buu yidhi, kii igu waalnaa Soomaalida oo dhan baa la keenay caawa. Staafkan badan la socda u arkay. Wuxuu mooday ninkan la daba socdo dhinac walba laga socdo, dee nin kii ugu waalnaa Soomaalida inuu yahay. Haddaad adigu saa i moodid iminka inaan waalanahay, anigu umaad i moodid in aniga Etoobiyaan ii taliyo, umaad i moodid. Horta adigu xaggaad taagan tahay? Xaggaad diinta Islaamka ka, maxaa la yidhaha marka la yidhaho diinta Islaamka, qofkan qofka kale markuu dhalaaciyo waa inuu isagu meeshuu taagan yahay ogaadaa. Adigu horta xaggaad taaganta? Haddaad i tiraahid walaalow anigu maanta xor ma ihi oo sidaas waa lay haystaa, waa kaa dhegaysanaya. Hadalkaaga mar bay soo martay, carabkaagana mar bay soo martay, waa kaa dhegaystay. Laandheeraad tahay haddaad tiri anigu xor ma ihi, xornimadaadu dee laba isku darsamaysid. Diiftii iyo dheecaankiina waan qaadanaya, saxiixiina waan qaadanayaa, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo dowladdii iyo wax walbana anaa leh, wax walba waan leeyahay, hadhowtana waa lay haystaa. Labadu isma raacaan, labada dhinac dhinac uun qaado. Labadii dhinacba waxaad doonaysaa inaad isku qaadatid, dhinacna mujaahid ka noqotid, dhinacna aad ka noqotid, magac kale sheegi maayo. Marka walaalow horta dhinac isu taag adigu. Markaad dhinac isu taagtid dee baan kula doodi karaa, laakiin anigu meelba bannaanan taaganaya. Markii horena adaan kuu naxayo oo adigan wax kuu sheegayo oon ku lahaa tol iyo ehel baan nahay, waxa meesha ka socda un baan ka baqayaaye. Waxaan ku idhi mar hore hadalkaygii dadkoo dhan way maqlayeen, waxaan ku idhi adiga haddii lagugu quraacdo anaa laygu cashaynaya.
Laakiin wax kalea kugu jiro oo tii Siyaad Barre iyo tii dowladdii Soomaaliya iyo calankii Soomaaliyeed xidigaha ka xidigaha darasaas u ridaysaan iyo wax kalaad ila gashay. Cuqdadaasna anigu kaa saari kari maayo, Ilaahay casa wajal ma kaa saari kara. Laakiin hadalkaagii waan ka dareemayo. Waxaa la yidhahaa tumbadaa yar tuumbada hoosoo bay soo raacday, waan fahmay. Anigu kaa saari kari maayo. Anigu waxa weeye wiilkaasana halkiisaa dega, cidna ku xadgudbin, cidna ku dhaqaaqin, dadka kalena walaalay u yihiin iyo talo u yihiine dareenkiisoon u gudbiya. Aniga dareenkayga caawa oo dhan waan sheekeynaya, dadkaasoo dhan iga fahmay. Wax yar ay iga soo dhex saari karaan uma ero karaan waxaasaa kugu jira, cuqdad ma jirto. Adigana labada kelmadood markaad tiri wixii oo dhan baa lagaa fahmay, dadkii oo dhan baa kula yaabay. Waxaan la yaabay xidigahaad toogateen baad tiri, war xidigaha la toogateen baad tiri.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waneene waad ku dheeraatay khudbad maad akhrideen, fahmi weyne. Nin su'aal buu weydiiyey, su'aasha ku jawaab.
Waaye, waa ka baxay, waa ka Waa ka baxay, waa ka baxay. Anigu su-aashayda ninkaa waan u dhiibay.
Ayaa 2 minid siiya anigu
Su'aashayda ninkaa waan u dhiibay.
2 minid siiya, 2 minid waan idiin.
Cabdallow, haddii aad u hadlayso bashka, haddaad raacayso muud baad gelaysaa. Haddii kale oo wax ka duwan haysana waan ku siinayaa. Meeshu waa uun laba dhinac baa laga doodaya.
Ku soconi, maxaa tidhi?
Adiga hadduu maaragtay bashku hadduu kuu hadlayna waad muudka iskaga jir. Haddii ood si kale aad u hadlayso ood yacnaha aad wax ka duwan keenaysana hadal.
Doonaya kelmadda, laba kelmadood oo aan halkaa iga baxay aan maqlay inaan dee fakarkayga ka dhiibto, ta xorriyadda iyo cabashada inankaasi muujiyey. Labadaa kelmadood ma ka hadli karaa?
Socon adeer, socon adeer.
Horta marka horeba markaynu ka hadlayno Soomaali nahay, xorriyad ka hadlayno, annagu haddaan reer waqooyi nahay, waxaa Soomaali oo dhammi markhaati nooga tahay oo caalamka oo dhammi markhaati nooga yahay in Soomaaliya xorowdo wax badan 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 oo aan bini'aadankuba hurin baanu u hurray. Xorri baanu qaadannay. Xornimadayadii intaannu dowlad noqon lahayna meel istaagi lahayn, waxaannu u sadqaynay in la helo Soomaali weyn. Hortaas waa ta koowaad, cidtaa nagula tartamaysa ma jirto. Laba, markaan halgamayey lugtaad haysi in adeerow malaa inan yar baa tahaye, 1 malyan oo Soomaaliya u dhintay Jigjiga xoreynteeda. 1 malyan oo Soomaali ah ayaa u dhimatay Jigjiga xoreynteeda. Jigjiga markii la marayana hal iyo nirig baa saartay. Markii Jigjiga la marayo xabadduba dhacaysay, hal iyo nirig baad saartay. Qayb baanay ka ahayd guuldarradii inagu dhacday. Hashii iyo nirigtaad saartay, calankii aad Jigjiga saartay, intaad kii shanta geese lahaa ee aanu wadanay ka rogtay. Horta guuldarradii nagu dhacday ee naga soo saartay meesha qayb bay ka ahayd. Marka horta cabashadaasi mid meesha ku jirta aad leedahay lugtaana qabateen ma jirto. Tanaa leedahay Oroma meel joogta. Oroma dee hadday Jigjiga haysato, Oroma Jigjiga dee way haysay, lama odhan karo maxay u joogtaa Oroma Jigjiga. Oromo waa Etoobiyaan. Hadda waddankana Jigjigana dee Etoobiyaan baa haysta, oo ninku meeluu haystaba lama odhan karo muxuu u joogaa. Hargeysay joogaano, Muqdishoay joogaano, Soomaaliya oo dhan bay joogaan. Taa joogitaanka cidna ayaan lagu caraabin. Weliba wax garowshiiyo markaa lahay waxaa dee Jigjigaaba iyagu garowshiyo haysato oo dee Oromka jooga Jigjiga waa Orom dhulkiisii jooga, iyagu garowshiya haystaanba. Ee kuwii xorta ahaabaabay dee joogaanoo siday doonaanba u joogaan. Waxaan u soo galay uun labadaa kelmadood, xornimo, kelmadda xornimada. Xornimo waxaanu u sadqaynay waa ogtihiin. Cidina yaanay soo qaadin, cidina yaanay nagula tartamin. Dee haddaad tidhaahdo Soomaali baa lugtan haysay, Soomaaliya sidaan hayna, dee abaallaawa tahay, abaallaawaha noqon. 1 malyan oo nafood baa kugu maqanay.
Mahadsantahay adeer, waan ku fahmay nuxurkii, waad ka jawaabtay, waad mahadsantahay adeer. Horta waa haddii aan runta la isu sheegin, Soomaalidu maahmaha way ku fiican yihiin, laakiintii kuma dhaqanno. Nimaan runta sheegin been buu ka sheegaa baa la dhahaa. Fiiri, doodda waxay ka kacday Jigjiga Nin baa wuxuu yidhi Jigjiga 300 oo qof, 100 boqol, hal saddex qof oo Soomaali aad arkaysaa, xaqiraad ahayd, taasna dooda ka kacday. Runta haddaan isu sheegaynana, Hargeysana way joogaan, inta Jigjiga joogta in leeg way joogtaa oo shaqaale u tegey, laakiin iyagu siyaasad hoosta ka wata. Boosaasana way joogaan, Soomaali oo dhan bay hadda joogaan, iyagana ugu horreeyeen Jigjiga oo waad ogeyd oo mayna joogi jirin. Doodda halkaas ayay ka bilaabatay. Wuxuu ka dhawaajiyey Bashka gumaysi yaad ku jirtaa. Yes, anaa taa qiraya, gumaysi baan ku jiraa, laakiin waxaad fiirisaa ninka gumaysi ku jira ee ka dagaalamaya iyo ninka gumaysi doonaya oo u ordaya, midkee sharaf badan horta? Aniga waa lay haystaa seven sevenkaa sheegaysa, ilaa waagaas waa lay haystaa, ilaa waagaana xabo qori ma dhigin, waan dagaalamayay. Gumaysiga anigu waan la dagaalamaa, waan diidaa, laakiin te adugu waad u rixisaa, yacnaha inay kuu yimaadaan baad jeceshahay. Waayo ani laygama hayo, walaalaheen weeyaan Etoobiya. Anigu Etoobiyaanka inaan dilo mooyaane weligay waa walaalahay maana odhanin. Dhaqanna ma dhex galo, isma guursanno, isma geyno. Waxbarashada hadda manhajka Soomaaliya baa weligeed lagu dhigan jiray deegaamada Soomaalida, macaluuqadoodii waxaas ma aan isdhex gelin, saasaan ahaynba. Shaqaale ma iman jirin waddanka, haddaa ugu horreysa ciidan iyo askari baa joogi jira uun, dagaal u yimaado furin buu waddanku iska ahaan jiray. Marka ninkaas gumaysiga diidan iyo isagoo Ilaahay xorriyad siiye gumaysi doonaya, midkee horta sharaf badan? Bashkan la hadlayaa oo ereyga ka dhigaya, yacnaha dacayad ka dhigaya inuu waddanku uu gumaysigu ku jiro.
Haye, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
In adeer, inta aan dagaalamayena ninkan dada Cabdallah meel soku ka qabsaday maan malin, hadalka muuna ogeyn. Aniga wuxuu moodaya inaan xilliga sabsiga kama hadlayo. Dhowr iyo 30 sano oo ka dambeysay xabad baa socotay, hagardaamo mooyaane iyo sabood aad Etoobiyaan sabooda mooyaane. Hadday kaa dhab tahay Soomaali baan u baqayaa oo Jijigaan u baqaya, hadday kaa dhab tahay maxaa lagaaga waayey? Ilaa waan soo
Bashko raalleeg ahow, yarkan mala ninkan waa ninkan yar daaweynaanaa ma la tuurtuuranaye.
Aan yar Ma askuu soo dhigay dee, haddaba ka baxdeen adeerow.
Adeerow.
Fiiri.
Dee ha dhamaysto horta, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Soomaali waxay meel u gaari weyda waa sidaa weeye. Dib ha noo celinina. Xorriyad baanu waa helay oo Soomaaliyaan u geynay iyo taasaan marray iyo sheekadu ma taagna. Maanta maxay taagan tahay baan ka hadlaynaa. Maxaa ka dambeeyey xorriyaddii iyo wixii lasoo maray? Maxaa ka dambeeyey? Burbur baa ka dambeeyey, qolo waliba inay meel isku oodataa ka dambeysay. Laakiin dee deegaanka Soomaaliya Etoobiyaan buu weligood la dagaalamayay. Soomaalina dagaal mayna ku qaadin, qabiil dagaal qabiilna mayna u soo jeedsanin, xabadoodan xabad Soomaaliya mayna ku dhicin. Etoobiyaan bay ilaa xilligaa idinku aad qabiil iyo ree hebel iyo halkan amar iyo shaar buluu xidhnayd iyo gabadh yaroo waxaysay oo la xidho maalin bay TikTok ka waxaysa la yidhi iyo wiil yaroo maalin buu halkaa ka yidhi la xidho darteed uu naga soo jeeda loo xidhi iyo waxaasoo dhan annagu ma aanan u jeedin. Annaga Etoobiyaankan u jeednay, xabad baan la dhacanay. Intaana adiga Bashkow lugtaadii haysay, Etoobiyaankaa saboodgaranaysay.
Waad ii caddayn doontaane, wad wad, adaa caddayn doone.
Baadka iyo biyaha siinaysa. Marka in adeer muxuu ahaayey ninkii odayga ahaa yidhi, muxuu ahaay gabaygii ahaa uu yidhi, muxuu ahaay, qosol beena fool wada qayaxantay. Taas anigu waan fahansanayn adeer, kaa dhab ma ahae. Brobaganda Itoobiyaanka aad ku sabood garanaysa kaa tahay Jigjiga 300 ruux kolkaan arkaan saddex ruux arkaa, waa brobaganda Itoobiyaanka ku sabood garanayso. Annaguna waan soo jeednaa, Itoobiyaankuna meel walbay joogaan adeer. Way Soomaaliya hadda qabsadeen, dhulkanna hadda horey u haysteenba, horey dhulkan u haysteen. Hadda dowlad deegaanku waa meesha keli ah oo dhulka beertay oo bariiskii soo saaray oo qabadinkii soo saaray oo nimcadii horumarka aragtay ka socoto. Warshadaha aragtay baa ka socda, warshadaha baabuurta soo sameeya laga sameeyey oo ka socda, laamiyada aragtay iyo dhiska aragtay baa ka socda, horumarkaad aragtay baa ka jira. Intaa keliyana waxaa ku heshay xabadii joogtaa. Laakiin shalay waa la gadanayay, nin walba waad gadaysa. Adi saddex dhaawacaan soo qabtay iga qabo. Muxuu ahaaye, afar dhaawacan halka ku arkay, kuwa halkan ka soo degay riddaa isu wada taagaysa. Marka sheekh waan badda waan difaacaya ani. Markaan xabadda joojiyena maanta waa nasta ani. Horumarka arkay baan gaaray. Marka
Adigu macaanaad ii lisaysay, adiga laftaadu macaanaad ii lisaysay.
Suganaar inta basku ii kaadinaar. Ani marka hadlaysa marku dhintay inaar basku ma hadlo, waa adi balaaxa ku dhintay ma aaminsan moogta, waa soo boodi.
Dee bashka
Ani maanta horumarka aan gaadhay waad aragtaa. Maalinta anigu horumarka aan gaadhayna ninka yidhi oo bad maadan difaacayninna, Soomaaliya oo dhan baa la wada qabsaday. 60,000 oo ciidanaa jirta. Sheekh, Jigjiga nin Etoobiyaani hadduu xukumo, wallaahi oo bilaahi sooma dhaaranin, Soomaalida Garowe iyo Hargeysana suu Jigjiga u xukumo xukumaa.
Xaguu joogaa ninkaas?
Jigjigu wuxuu fadhiyaa Hargeysuu fadhiyaa uu ku leeyahay meel la dhaho, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, qunsuliyad baa la dhahaa, oo fadhiyaa oo saa farta ugu yeedhaa madaxdaada oo ina wuxuusan raalli kana ayna samaynayn. Waryaa dadka lagu bahdilaa meesha ninkii oo laysdao Ethiopia uu ka soo horjeeda waa la ogyahay shaqo yaa waxba hala waxayna. Siyaasiyiintan Soomaalida wada haysato dhan kulli far baa loogu yeedhaa. Waddanka waa la haystaa, waa la qabsaday, kana horaa loo haystay, intana waa la qabsaday. Marka adiga xagga fiiri,